بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, University of Health Science Boosaaso, waxaa xilli adag oo aysan macquul ahayn in wax la bartoba ay ugu dhiiratay inay soo saarto kumanaan ka mida bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed. Maantana waxay rabtaa inay ugu bishaarayso dhammaan bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u keentay waxbarashada heerka labaad ee master degreega, taasi oo ay bixinayso jaamacadda la yidhaahdo University of Medical Science and Technology, UMST, oo ku taala Khartuum, Suudan, dadka qaarkoodna ay u yaqaaniin Jaamacadda Ma'muun. Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoo eegaysa baahiyaha loo qabo in la helo waxbarashada heerka labaad ee qofku isagoo jooga dalkiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa, ayay waxay fududaysay inay keento waxbarasho tayo leh oo aynu garanayno Suudaan iyo aqoonteeda, gaar ahaan jaamacadda UMST oo ka mid a jaamacadaha ugu waxbarashada fiican ama foolaadka ah ee dalka Suudaan ayay la samaysay xiriir si ay ugu fududayso dhammaan bahda caafimaadku inay helaan waxbarasho fursad qaaliya u ah. Haddaba Jaamacadda Culuumtu waxay keentay Master of Public Health oo loogu talagalay in ardaygu uu ku dhigto muddo ah sanad iyo bar ama 18 bilood, taasi oo ka kooban saddex semester oo waxbarasho ah iyo semesterka u dambeeya oo ah qorashada iyo difaacashada buugga takhasuska. Masterta public healthiga ahi waxay ka kooban tahay ama qofku uu ku takhasusayaa laba line hadba kii uu jeclaysto, kaas kuwaasoo kale ah hospital management iyo general stream ama wax loo yaqaano tropical. Marka qofku marka hore jaamacadda uu galo, labada semester oo hore wuxuu qaadanayaa public health guud. Semesterka saddexaad ayuu dooranayaa lineka isagu uu xiisaynayo, kaasoo noqon karaa inuu galo lineka hospital managementiga ama inuu galo lineka general streamka ama tropicalka. Dabcan waa hab fogaan araga waaye ama distance learning. Lecturada waxaa bixin doona dad expert ah oo dhakhaatiir ah oo Suudaani ah. Luuqadda ay ku baxaysaana waa English. Dabcan qofku imtixaanka wuxuu ku gelayaa semesterada xarunta jaamacadda oo ku taala Boosaaso. Shahaadada ardaygu uu qaadanayay waa shahaado Suudani ah oo ay bixinayso jaamacadda UMST ama jaamacadda University of Medical Science and Technology Khartuum ku taala. Taa macnaheedu waxa weeye ardaygu wuxuu la mid yahay ama la xaquuq yahay ardayga wax ka baranaya Suudaan. Marka waa fursad qaali ah. Sidoo kaleeto jaamacaddan ardaygu wuxuu ka mid noqonayaa batch 23 of public health, yani dufcaddii 23aad ayay hadda jaamacaddu ay qaadanaysaa. Ardayga halka kusoo bilaana wuxuu ka mid noqonayaa batchkaas hadda ardada ay jaamacaddu ay qaadanayso ayuu ka mid noqonayaa. Sidoo kaleeto waxaa socda oo processkeedii uu socdaa oo haddii Ilahay uu idmo jaamacaddu ay soo keenaysaa waddanka master kale oo ah infection prevention and control oo loogu talagalay dadka dhakhaatiirta ah oo keliya. Taana processkeedii wuu socdaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaan bulshada caafimaadka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu bishaarayno fursadda qaaliga ah inay ka faa'iidaystaan. Dabcan isdiiwaangelintu waa ay noo furan tahay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan inta danaynaysa fursaddan qaaliga ah ee waxbarashada heerka labaad inay ka faa'iidaystaan inta aysan isdiiwaangelintu ina ka xirmin. Wixii faahfaahin ama macluumaad dheeri ah dabcan waxaa kala soo xiriiraysaa niin xarunta jaamacadda oo ku taalla Boosaaso, nambarada iyo Gmailada hoos ku qoran. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.